Ninkii dhammaystiri lahaa markaa inaan u bandhigno cid kastoo dhammaystiraysa. Heestaas waxay ahayd: boholyow daraaddaa banka geeriyaadiyo buuraha libaaxa leh ka hayaanta beeshii baqayadu ku nooshahay baqdin looga kala tegey. U bareera keligay waxaa hawsha iga badan igu beeray anigaba belewado Shabaab iyo baabi'inta shacabkan. Heestaa ninkaasaa tiriyey. Marka wuxuu yidhi in la dhamaystiray rabtaa. Okay, heestaa intaasaan uga gudbaynaa. Heestaa in la dhammaystiro taa intaasaan uga gudbaynaa. Tan kale, aniga waxaan rabaa meesha howlgalkan iyo obereshinadan ka soo bilowdeen xodogaalaan wada hayn. Waxaan rabaa inaan wax yar iyadoon ahayn meediya la dul istaago waxa la yidhaahdo isdhaliilis. Waxaa la yidhahdaa isdhaliilista waa tayada shaqada. Haddaan la isdhaliilin oo aan dib u eegis la samayn oo aan la dhihin maxaa qabsoomay, mase maxaase noo qabsoomi waaye. Waxaan tilaab kastoon qaadno, waayihii hore oo howlgalkaan ku jirnay gamagama waxa la yidhahda Itoobiyaanku yidhaahdaan, af Soomaalina isdhaliilis la yidhaahdo ayaan samayn jirnay. Way isdhaliili jirnay. Waxaan dhihi jirnay howlgalkaasaa la fuliyey, maxaa noo suurageliyey guulahaas? Qadarta Alla ka sokay sidaas iyo saas iyo saas xogtoon qarsanaa noo suuragelisay. Madalan ka soo qaad, waxaa yimid habacsanaan. Maxaa guuldaraas nagu sababay? Guuldaraa macali jiitaa keenay, makanaa keenay, makanaa keenay, intee ka timid? Waxaa keenay waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Waa iska daari jirna markaa meeshaas. Tusaale ahaan haddaan u soo qaato 73-kii dagaalkii Carabta iyo ay galeen Israa'il, khaasatan Suuriya iyo Masar ay la galeen, sababta ciidamada Suuriya ku guuldaraysteen qaacidadeeda nin kasta oo ciidan ahaa ama waa garanaya. Buurahan Golan Heights ee u dhexeeya labada waddan ayay isku fidiyeen 600 oo kilomitr. Waa la jarjaray marka dhexdaa laga jarjaray. Saxaralamoodka Siinayna qoladaanaa gashay. Sababta guulaha u keentana waxay ahayd habkay dhigteen iyagu ma dhaafin moogtaadii lafteeda. Haddaa inta guulo badan isbidda isbiliqdo sida maskii baa lagu jarjarayaa. Waxaan rabnaa marka waxyaabo badan anoo hadda ka asluubaysanaynaa saxaafadda, madaxweynaha dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka stateka iyo Jenaraal Biixi, Jenaraal Tawane, xaqiiqada dadka reer Hiiraan ee aan maanta afkooda ku hadlayo, saraakiishan hareerahayga fadhida ama aan idhaahdo taliska xoogga dalka Soomaaliya, wuxuusan Soomaaliya tarin oo idin tarayno. Soomaaliya waxaysan tarin ayay idin tareen taliska xoogga Soomaaliya. Inaad maskaxdiina gelisaan oo aad talada ku darsataana loo baahan yahay, ayadoo waxaa lala dirirayaa cadow Soomaaliyeed yihiin. Runtii wixii waajibaadka loogu lahaa taliska xoogga dalka Soomaliya waxbuu ku daray. Waxaan leenahay ama Ilaahay baa idinka abaalmari doona ama dowlad Soomaaliyeed baa idinka abaal, Ilaahay baa kolley idinka abaalmari doona. Dowladu ma idinkama abaalmari karto waxa meeshaa ka dhacay, laakiin dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan. Ayagu ma abaalgudi karaane, laakiin waa inay xasuusnaadaan. Waxaan rabaa marka warkaygana ku soo koobo isagoo maaragtay wixii la sheegi lahaa inta badan kuma habboona inaan ka sheegna saxaafadde. Waxay ku habboon tahay inaan si gaara uga wada hadalno. Waxaan rabaa shirka magaciisa inaan mar labaad ku celiyo. Shirku shir amni waay, waxaa looga tashanaya arrimaha amniga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.